Dhacdadani runtii waa dhacdo aada u foolxun weeye. Waana arrin aada looga wada naxay, waa waxaanan la filanaynin weeye. Marka maanta dee kolley waxaa la filayaa, horta kolley wax walba imtixaan buu leeyahay. Arrintan waa imtixaan maamulka SSC uu marayo. Maamulka SSC maanta waxaa laga rabaa cadaaladda gabdhahaas. Nimanka ina gumeedyada habku u xukumo ayay wax walbana ku dhacayaan. Waxana waa qadar, qadartana Ilaahay baa baajin kara. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambe kolley dee dhacdadii hadda way dhacday oo gabdhihii waxba uma qaban karno, dhibaataduna way dhacday. Maamulka SSC xukunka uu ku rido iyo cadaaladda habka uu u mariyo baa indhaha lagu wada haynayaa. Waxaan rajaynayaa wiilashaas inangumeedyada ee waxaa ku heshiiyey inuu maamulku cadaalad, si ayna bulshadu berri isugu dhicin, si gabdhaha reer SSC ayna dhibaato ugu imaanin, si maamulkana tusaale fiican ay ugu noqoto in dee mataqaanaa tiirka intay istaajiyaan madaxa lagu wada dhufto ama diinta Islaamka, shareecada Islaamka lagu wada xukumo. Saasay cadaaladda ku imaanaysaa. Marka insha Allah waa
Adigu waxaa leedahay waxaan ku qiimeynayna waa leedahay tallaabooyinka ay ka qaado
Tallaabada ay ka qaadda haa. Dee kiiskii maanta fiiri, kiiskii maanta waa dhacay, soo ma? Kiiskii waa dhacay.
Si fiican.
Labadii gabdhood dhibaatadu way soo gaadhay. Almost hadduu shaygu dhaco waa dhacay. Cadaaladdaa muhiima marka, cadaaladdaa muhiima marka. Dowladda SSC waxaa laga sugayaa gabdhahaas inay cadaalad u fidiso oo reer SSC na waxay ku wada qanci karaan.
Aad iyo aad iyo haddayba soo qabteen magacyada soo bandhigeen xaggee Nimcaanow.
Ya.
Ha. Nimcaanow, haddayba soo bandhigeen sawiradii iyo magacyadii, xaggee bay ku badbaadi karaan baa isleedahay?
Horta arrintaa way ku ammaanan tahay maamulku, arrintaa waa ku ammaananaya inuu soo bandhigo nimanka wejiyadooda si ay bulshada dhexdeeda uga takoornaadaan oo xumaanta ay sameeyeen bulshada wejigooda maaragtay ay wada garato oo dad takooran inay noqdaan oo beritoole maanta nabad kuma dhex mari karaan. Hadda wiilashani qof kastoo reer SSC iyo qof kastoo Soomaaliya nabad kuma gari mari karaan, waa dambiilayaal weeye. Arrintaa dowladdu way ku ammaanan tahay, laakiin waxaa la sugayaa waa cadaaladda.
Aad iyo aad.
Waxaa la sugaya, shayga kale hata la sugaya waa cadaalad weeye. Waana dhacdo aad u foolxun, waana arrin aan lagu farxaynin. Waa waxa weeye runtii wallaahi anigu haban uga hadla arrintan waan garan waaya, ma garat inaan ka gaabsadaan go'aan ku gaadhay, laakiin garaya gardarraba cadaaladaan sugaynaa. SSC habkay wax u xukunto bay ka hadalku ku imaanayaa. Marka insha Allah.
Adu waa qiimeyn, adu imtixaan baa dul taagan dheh.
Imtixaan baa dul taagan. Adduunyaduna de waa iska imtixaan wey. Saad ogtihiinba hadda maamulku waxa weeye waa iska curdin. Dhowaanna maaragtay waa maamul la dhisay weeye. Marka waa imtixaanaadkay ka mid tahay, ma garat? Hadday si fiican u kala xukumaan oo dadkan cadaalad ay mariyaan ee ay ku wada qanci karaan bulshada halkaa degan, si ayna berritoole aana aan la isugu raacin, aan la isugu dabagelin oo gabdho kale loo dhibaataynin oo mataqaanaa beeluhu aysan gacan isugu qaadin, hadday u xukumaan gobonnimo iyo tusaale cad bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Hadduu maamulku tallaabo ka qaadi waayo oo gacan bidixeeyana, waxay noqonaysaa arrin ay ku irdhoobaan oo taariikh baalmadow ay ka galaan maamulka xilligan jooga. Marka hadda iminka bulshadu meesha way wada degan tahay, dadku waa qabaa'ilo, laakiin waxa cadaalad iyo dhex u ah waa dowladda weeye. Dowladdaana laga sugayaa cadaalad, ma garata, lagu wada qanci karo.
Si fiican.
Marka dowladda imtixaan maraysa waa hadda almost hadda pointi wanaagsan baa loo hayaa. Kiisasku adduunka oo dhan way ka dhacaan, dowladahan reer galbeedkay ka dhacaan, waxay ka dhacaan Amerikay ka dhacaan, qaaradahoo dhan bay ka dhacaan, laakiin natiijadu waxay noqotaa xukunka iyo cadaaladday noqotaa, ma garata?
Si fiican.
Marka cadaaladdu waxaa la sugayaa indhaha lagu wada haya maanta waa SSC, waana dowladda dhexda u ah.
Si fiican.
Cadaaladdaasaan la wada sugaya dhammaantood.
Aad iyo aad waay. Mahadsantahay, Garaad.
Weyn.
Muray, qalas baa inagu soo horeeyey, qalas, qalas siiya, qalas.
Maya, niyo qalas ku hadlay iida aan ka baxayaa.
Ma hadlin saaxiib.
Saaxiib, ma hadlin.
Yeesu salaam.
War ma hadlin.
Qalas maaha, qalas haybaan sheegay, qalas Haybe, qalas Haybe. Garaad, waa mahadsantahay.
Salaamaya garaada yaala.
Hayo, ku xigsanaya siida.
Kelmad baan ku darsanaya, raalli ahaada, iga raalli ahaada, kelmad baan ku darsanaya. Horta muhiimaddu waxa weeye gabdhaha inay cadaalad helaan. Gabdhahaasu waxay xaq u lahaayeen inay helaan weeye. Maamulka SSC waxaan ka codsanayaa wax walba in laga hormariyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha sharafta leh, gabdhaha karaamaysan, inay cadaaladoodu ay helaan. Hadday dil noqoto, war hadduu walaalkay ku jiro, hadduu inadeerkay ku jiro, ninka arrintaas sameeyey ee gabdhaha ilmaadeerada kufsiga iyo dilka iskugu daray, waxaan leeyahay iyagoo aan laygala tashan dil togasha nimankaa lagu xukumo, cadaaladooda nimankaas waa helaan. Maamulka waa ku bogaadinayaa, idinkana aad baa idin salaamayaa. Magaaladii Laascaanood baan joogaa, wixii abdhowda soo kordhana wada soconna insha Allah. Meel walbaa joogtaan, guuleysta.
Sawirada nimanka ma intana mise kulli waa lasoo wada bandhigay?
Aadoo weyn.
Saaxib.
Aadoo weyn.
Inadeero waa lasoo bandhigaya inadeero, qaar baa
Waa lasoo bandhigayaa.
Marka kuwa hadhay ma kuwa aan xabsiga ku jirin ba?
Ma inaad way ku wada jiraan, all way ku wada jiraan, laakiin waa la wada sawiraya. Inta hadda inta lasoo bandhigay 22 ama 23 qof.
23 qof almost. Markaa dhammaantood waa war maamulku markaa dawaaba dadaalay bay still maamulka waa kalsooni badan. Haddaba shacabka reer SSC Shacabka fiiri, shacabka deegaanka degan, mar haddiiba dowladdu ay tallaabadaa ka qaaday, Waa inay khilaafaadka iyo kacdoonka iyo attentionkooda ay mataqaanaa dejiyaan, ma garat?
Hal nin baa maqan baa hal nin baa maqan.
Daa Ku soo laabane, dad baa sugaye.
Sii daa walaal, sii daa, qaada, qaada, sii daa.
Laga daa talo bixinaya loo baahan yahay talaa dadku inay isku yaacaan lama rabo.
Baa ka hadlay, sii daa brother, caadi si wiilka dhalinyarada.
Qaado saaxiib, cagma dhigow. Fiin waa siinaya.
Marka u horeysa, war marka u horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa gabdhahaas iyo ehelkoodii iyo maamulka meesha ka jiraba waa ka tacsiyeynayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Abaa muud galde.
Siinaya walaal, siinaya muna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Gabdhahaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, waxaana rajaynayaa inay cadaalad helaan. Midda xigta oo aan ka hadlayo waxa weeye, markaan tacsidaa kasoo gudbo, anigu waa mucjiso iyo magaranaysaa la yaab ila noqotay 25 nin oo waxyaalaha ay isku raaceen. Waa arrin iyadu mucjiso ah oo laftigeeda in laga hadlo ay u baahan tahay. 25 nin oo weliba raggu rag waaweyn weliba raggu rag waaweyn ma ahan, dhalinyaro yar yar oo dhalinyaro hadda ma garanaysaayo. Wadhiyow muud galde, hadhow salaan dadku.
Reer ayaa hadlaya soo baxay
Marka nimayow, wareedhaniyow muud galde, wareedhaniyow meesha ma nagaa ku yeeshita kalowde, war ma naqaana muud.
Waa kee kan hadlaya? Yaa way qofka Hadlaya.
De ma annagaa naqaana dee, qof baa naga dhex hadlaye.
Hadee hadlaya? Qofka hadlaya waa kee?
Maxaa qaldan dee?
Hadee wuxuu ka hadlayaa? Jin baa ka hadlaya.
Waniyo life kale, life kale baan ku dhex jirnaa malaha.
Wariyaa.
Wareedha kaaga ina Jibuutaabe ka hadlaya, mana maqlaysaa?
Dhex saara.
Qofka kana hadlaya soo maaha?
Xaguu joogay?
Qofkaas laga dhex hadlaya ku socdo.
Maxaa qaldan?
Waa kaa aad tuurtay, waaba yaabanaabee waxaa isla
Jin baa ka dhex hadlaya, ku socota.
Qof baa ka dhex hadlayin, calad baa dhashay. Dee marka niyoyo waxaa mucjiza 25 nin oo dhalinyara oo weliba raggaan rag magaranaysaa balwadla uma eka. Raggan waa rag yar yara, wada wiilal yar yara kulligood. Hadda markaan wejiyadooda eegay niyow, anigu marka waxaa mucjiso ila noqotay waxa intaasoo dhallinyaraa isku soo raaciyey 25-ka nin gabar walaashooda oo gabar Soomaaliyeeda inay dulmi u geystaan oo ay kufsadaan. Waayo waa arrin aad iyo aad mucjiso, waayo arrintaa xataa nin keliya oo gabdhaha xataa ka qabtaa oo caqligooda 25 nin waxa isku raaceen. Maya, waa arrin mucjisa. Arrintaa laftigeeda waxaan ka rajaynayaa maamulka meesha ka jira inuu magaranaysa arrintaa laftigeeda uu ku sameeyo baaritaan, cadaaladna xagga cadaaladana loo eego. Dee maamulka meesha ka jirana waxaan rajaynayaa sharciga inay hor keeni doonaan dhammaan, maadaama mar horeba ay soo qabteen, maamulkuna uu ku mahadsan yahay. Marka xigtana waxaan rajaynayaa gabdhahaas ay cadaalad u helaan ayagana, oo se qof dambe waxa uusan u samayn sharcigan la hor keeno dhammaantood oo dul toogasho lagu wada xukumo.
Waay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Munay soo dhaweyn adeer fiin baan goortaas siinaya.
Ah, Suldaan Fiin iga horreysay, suldaanka iga horreysay.
Waaya Sultan, qaado fiinow.
Horta madasha waa salaamaya nimcaan.
Saaxib Sultan, aad baa ku salaamaysaa.
Waaya garaad, garaad, waa mahadsan
Arrintan Ilaahay maarata, Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, waa dhacdo xanuun badan. He, asalaamu calaykum.
Ama dadka
Waxa weeye nimcaan iyo waa salaamaya dhammaan inta madasha joogta, qalas iyo waxaan kuri UK iyo maxaan ku rahdaa dhalinyarta inteeda kaleba. Horta niman yahow, dee waxaan hore loo arag baa dhacay. Tan oo kale waa foolxumo weyn bay ahayd. Dee dhegay faray baa ka dhacday shalay tole wixii halkaa dee dhegaheenu maqlayeen. Waana mid subxaan Allah in adeer kolley dhalinyar intaa la eegna inay xumaantaa isku raacdo. Kolley anigu ma aaminsanay in adeer waa wax iyaga xaggooda ka yimi, laakiin waa wax meel kale laga soo riixay baan anigu aaminsanahay. Reeraha sii Khaatumana in adeer horta waxay hadda face garaynayaan ama wajahayaan imtixaanaad dhan siyaasadeeda, imtixaanaadkaasoo inaa dhan kasta lagaga iman karo oo maxaan ku idhaahdayey dee gacmo badan baa meesha ku jira. Kolley tallaabada ay maanta kiiskaa ka qaadaan, inkastoo aan maqlayo hal qof baa maqan iyo dadkii falkan geystay, halkaa qofna qof la huba maaha baa layidhi xataa inuu kiiskan ku jiray, laakiin dee hablahunba caddayn doona inantaa koomada ku jirtaa markay soo kacdo. Kolley kiiska waqti buu qaadanayaa maxkamadayntiisa iyo hawshiisu. Niman yahow, waxaan ku dhiirigelinayaa ceebahan oo kale si aanay dib ugu soo noqon in adeeraan ku bogaadinayaa, aan maxaan ku rahdaa baaq ugu dirayaa maamulka SSC Khaatumo inay tallaabada sharciga ee xaqa u leeyihiin ama diintu waxay ka qabto oo dil toogasha in adeer raggaa lagu xukumo.
Hadda dee waxaa baan arkayba ninkii Hayba yaanaan dhihine, ii sheeg muxuu ahaa ninkii hadda garaadkii, ninkii Jaacsiyaad elaan dheer halkaa fadhiya inaanu adeer u yahay baan maqlay inuu ku jiro. Maanta mar hadduuba diyaar u yahay isagu inaan ku adeerka u yahay halkaa la istaajiyo, la qisaaso, hadduu dembiga Allo ku yeesho ama lagu soo helo, dee in adeer iyaguna inay isku duubni imtixaankaa doonayaan si degan inay uga gudbaan bay caddaynaysaa. Waanan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaanaan in adeer aan kusoo koobay. Aad baanaad mahadsantihiin.
Okay. War ma hadlaa?
Laga horeeyaa.
Kilow, kilow. War kilow, ma hadlaa? Asalaamu calaykum. War ma lay maqlaa horta mise kilow xaggee?
Lagu maqlaa, ku soco.
Haa, wareedha horta dhammaantiin inta hoos joogta, inta kor joogta waan islaamaya maariyaal. Dhammaantiin waan islaamayaa 14kii boqolka. Mare horta waxaani waa dhacdo weligeed soo dhici jidhay. Waana dhacdooyinka adduunka, dhacdooyinka ugu dibindaabiyo loo geystay gabdha yaryar oo walaalaheen. Had baan uga xunahay gabdhaha dembiga loo geystay, laakiin waxa sharaf ah, waxa intiraam ah dadkan ee kiiskii geystay dhammaantood dembiilayaashii. Hal nin oo haddeer sida lagu yiri ninkaasna maaqan qof baa u xiran baa lagu yiri, dhammaantood gacanta lagu hayaa. Dowladduna waxaan lama qarina, waxa qofka kiiska markii lasoo bandhigayo wuxuu waa inay helaaneen caddayn iyo qofkii dembiilaha kiiska ku jira inuu cad yihiin wax waliba. Dowladdu waxay ku daba joogtay dhammaantood dadka inay soo xidhiidho oo dadkaas ay kiiska kusoo wada caddaadaan. Dadka haddeer shaashadda lasoo saarana waa dadkii dee baaritaanka lagu soo sameeyey, intii kalena dhammaantood waa lasoo bandhigayaa dembiilayaashii. Marka waxaan leenahay SSC aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay, maadaama iyadoo curdina intaasoo wiilal oo fadeexadda intay geysteen dhammaantood kiislayaashii lasoo qabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maamulka curdinka ah oo sharafta intaas la gutay. Dadka kalena waxaan rajeynayaa inay ku daydaan cadaaladda. Markabaa soo hadhay dowladdu, dee wadanku sharci baa ka jira, dowlad baa ka jidha, iyaga un baynu sharciga uga dambaynaynaa. Wiilasha yararkaana waxaa la marin doonaa dee sharciga wuxuu ka yeeshaan oo diinta islaamka waxay ka qabto. Cidina sharciga ka weyna, nin walibana aabihii iyo hooyadii waxay aaminsan yihiin in sharciga la mariyo oo nimankaas gabdhaha yararka walaalada dhibaatada u geystay in sharciga loo mariyo. Marka waa u hambaliyeynaynaa maadaama kiiskaas uu dhacay. Anugu haddeer waxaan ba isleeyahay kiiskaasi waa kiis abaabulan intaasoo wiil oo dhalinyaro ah. Sababtay intaas oo wiil kiiska hal mid looga waayey, hal mid looga waayey.
Wiilasha xitaa kuwa aqaan gaarin baa ku jira.
waxaan ku kacay waa dembi.
Wiilasha xitaa kuwa aqaan gaarin baa ku jira.
Hadda kuwa yarar baa ku jira. Marka kilwow waxaan oran karnaa waa laga yaabaa shirkado abaabulan iyo nidaamyo kale in loo isticmaalay oo lagu suura xumeynayo SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay ku suurad xumayslaan lahayd ama ku xumaan lahayd hadday dadkaas dembiilayaasha ay fikan lahaayeen ama dadkoodii ay garbaha marsan lahaayeen oo gadaal iska xejin lahaayeen. Dhammaan nin waliba ninkiisa isagaa soo qabtay, ciddii kale oo fikatay nin walbana aabihii iyo waalidkiisa baa keenay. Nin walbana wuxuu yidhi waxaan ku qancaa sharciga islaamka wixii laga marinayo. Dad baa wax kale oo leenaya waxaan meeshii aan ooleen ka sheekeynaya. Marka waxaan leenahay gabdhaha yararka walaalaha oo dhibta loo geystay sharciga la marsiiyo, nimankaana waajibkooda la marsiiyo, maamulada kale inay kaga daydaan oo qof kasta oo dembiile ah, qofka dembiilihi haddii kiisku waa dhaca, muxuu dhacay lama dhaho, laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay: war ma la qabtay kiiskii? Haa. Ma la hayaa wixii geystaa? Maxkamad sugan mayay? Maxkamadaas iyo sharcigaas wuxuu ka yeelay de anagu dowlad bay u leeyihiin, sharciga wuxuu ka qabo in la marsiiyo waajibkooda. Haddii dil lagu xukuma dil ay noqdaan, haddii si kale lagu dhaahin karo oo si kale sharcigu ku xukumana in lagu xukumo, ay helaan gabdhahaas cadaalad. Waxaana halkaa kaaga caddaynaysa inay cadaalad helayaan. Dhammaantood waa la soo qabtay, waana xabsi bay ku wada jiraan, waana la baarayaa nin walbaba kiiska qofka waxa lasoo bandhigi karo goortuu kiisku ku caddaado. Dhammaantood cid kastoo kiisku ku caddaatana sidaa kuwaasaa loo soo bandhigi doonaa. Waana ka baxay saaxiibaya.
Waay, aad baa umahadsantay. UK soo dhownaada.
Kilo, horta inaad waa ku salaamay dhammaan iyo fiilfiil dhammaan dadka meesha saaran waa salaamay. Horta anigu xalay ma seexan, waxaan hurdo la'aan baa igu dhacday saan barnaamijkuusi. Waxaan horta ka baqaya in la yidhaahdo niman baa iskufsaday oo hay'adihii caalamiga ahana soo gaadhaan. Aad baan horta uga xumahay inay wixii dumar noqdeen. Horta aad baan gabdhahan uga xumahay dhibka ku dhacday iyada iyo faamligooda. Waxaan leeyahay waa ka xumahay. Xaqana Ilaahay horta cadaaladi hortaallaa, cadaalad waad helaysaan. Wixii waxaan geystan waa in sharciga la waafajiya. Sharcigu waa amni, amniguna waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana waa in dadkii geystay ay waafajiyaan. Waan aaminsanahay anoo ku kalsoonay booliiska inay sharciga waafajinayaan. Waxaynu hormuud u noqonaysaa SSC siday nimankaa u xukumaan.
Halkii ninkii Ciisaan xala taagnaaye, waxaan baqayay in la yidhaahdo niman baa nin koray oo golxad baa soo dhawaysto. Nin Ciise hadda kor lagu yiri, war hebelow, hee hebel ba hebel kore soo yiri, ii dhib golxadkan isgeliya, tani joogis male. Horta waxaan ka baqayay in la yidhaahdo niman baa Laascaano su koro, golxad baan soo dhawaystay, oo waxaan islaa golxadkan isgeli, tani joogis male. Waa alxamdulilah hadday gabdha noqdeen. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbaa lagu kufsadaa, cadaaladooda hoos baa loo dhigaa.